Waa shirkad ka ganacsata muuqaalada, iyada oo ay ganacsigooda ku xayeysiistaan in ka badan malaayiin shirkadood oo ku kala yaala daafaha dunida. Ma maqashay ama ma isweydiisay in aad YouTube-ka ka shaqaysan kartid lacag aad u badan meel kasta oo dunida ka joogtid? Haddaba YouTube waa meel laga shaqaysan karo, dakhli aad u badanina uu kaa soo geli karayo. Waxaa lagu qiyaasaa qofka ugu hooseeya sanadkii inuu ka samayn karayo lacag gaadhaysa $1000, halka qofka ugu sarreeya uu gaari karayo lacag dhan 22 milyan oo dollarka Maraykanka. Caalin Online waxa uu idiin diyaariyey course ku saabsan sidii aad YouTube-ka lacag uga samayn lahayd, course-ka oo ku bixi doona qaab online ah, isagoo ah maqal iyo muuqaal. Waxaad course-kaa dhigan kartaa adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Si aad uga mid noqoto ardayda course-kan ka dhigata.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaan idinku tusayaa qaabka aad isku diiwaangelinaysaan haddii aad tahay arday cusub ama raba inuu wax ka dhigto, ama course free ha noqoto ama course uu iibsanayaba ha noqoto. Arday raba inuu barto ama ka barto Caalin Online, qaabku isku diiwaangelin lahaa ayaan muuqaalkan idinku tusinaya. Haddaba ugu horeyn, markaad mobilkaaga saa usoo furto, talaabada koowaad ee aad qaadi doontaa waxay noqon doontaa inaad Play Store-ka soo furto, kadib halka sare aad ku qorto Caalin Online. Caalin Online baad ku qoraysaa isla dusha sare. Markaad Caalin Online ku qorto, isla markaaba waxaa soo baxaya applicationka Caalin, waa ka ugu sareeya. Markaa waad taabsanaysaa. Isla markaaba waxaad taabsan doontaa halka ay ku taalo install. Install markaad taabsato, cabaar baad sugaysaa intuu kugu dhacayo applicationku ama mobilkaaga gudihiisa kugu dhacayo. Isla markiiba uu kugu dhacaya maadaama applicationku fudud yahay. Isla markaaba applicationkii waa kan, waad soo furaysaa adigoo taabanaya applicationka Caalin. Intaa kadib waxaa kugu xigi doonta, haddii aad tahay qof Facebook account leh, waxaad samayn doontaa Facebook accountkaaga ku gelaysaa. Ka ugu dhibta yar la isku diiwaangelinaysaa waa inaad Facebook accountkaaga ku gasho. Sida ugu dhibta yar la isku diiwaangelinaysaa waa sidaa. Marka isla markaaba halka sare log in ay ku taala taabanaysaa, kadib halkan F-ta ku taala, F taasaa taabsanaysaa si yaroo dhib yar. F taasunbaad saa ugu dhufanaysaa gacanta. F taa markaad gacanta ku dhufato, marka F-ta markaad taabato, waad yara sugaysaa in yaradoon meelna taaban. Marka isla markaaba wuxuu ku gelinayaa Facebook accountkaagii. Marka haddii aanad Facebook accountkaagii hore uga gelin, halkan wuxuu ku oranayaa geli emailka aad ku gelisay Facebookkaaga iyo passwordka aad Facebookkaaga ku gasho. Markaaba aad gelinaysaa, login baad oranaysaa. Markaaba imika saad arkaysa, sawirkayga waa ka halka sare soo istaagay, magacii ku qornaa accountka. Markaaba markaad intaa koorasyada daawanaysa. Haddaba halkaa intaana tegin, koorasyadii waa kuwan. Keebaad rabtaa? Kaa doontaad ka dooranaysa. Imika tusaale ahaan course-ka YouTube-ka free, waxaad rabtaa inaad course-ka YouTube-ka dhigato. Markaa waad ku dhufanaysaa course-ka YouTube-ka. Markaad ku dhufato course-ka YouTube-ka taabsato, wuxuu kuusoo saarayaa boggan. Isla markaaba halkaasuu start course kuusoo saaraya ama continue course buu kuusoo dhigaya. Markaa start course, continue course baad taabanaysaa. Continue course marka aad taabsato, isla markaaba uu kuu bilaabmay course-kii saad arkayso. Marka boggan baa kuusoo baxaya. Boggani markuu kuusoo baxo, dusha sare waxaad ku arkaysaa fallaadhaad ku arkaysaa. Labadaa fallaadho, midig midig bay ujeedaa, midna bidix. Taa iyo taasaa kuusoo baxaya. Taa midig ujeedaa waxay macnaheedu tahay casharka hore geyso oo hore u soco. Taa bidix ujeedaana waxay tahay casharka dambe ku noqo. Marka saasay u kala duwan yihiin. Markaad halkaa marayso, casharka waad la degi kartaa adigoo taabanaya halka ay download ku taalo. Download markaad taabsato, casharkaagii wuu kuusoo degaya isla markaaba, insha Allah. Marka waa qaab noocaasa baad u dhiganaysaa, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaadana leeyahay, la wadaaga asxaabtaada haddii aad muuqaalka ka heshay ama uu ku qanciyey ama kuu faa'iideeyey. Keliya waxaad samayn doontaa in aad subscribe garayso YouTube channelkayga ama Facebook pagekayga, inaad like soo saarto, ardaydana aad la wadaagto ama asxaabtaada muuqaalkan. Marka insha Allah, haddii aad rabto inaad course lagu sii daayay ama koorasyadaadoo dhan aad gasho, meeshaad dhammaan koorsooyinkaaga aad ka helaysaa waxay noqon doontaa. Haddii aad jeceshahay inaad gasho koorsooyinka lagu fasaxay, dusha sare waxaad ku arkaysaa kur yar ama sawirkaaga. Kurkaa yar ama sawirkaaga markaad taabato, waxaad taabsan doontaa halka ay ku taalo courses. Taa labaad baad taabsanaysaa, courseska labaad baad taabsanaysaa. Marka wuxuu ku geynayaa dhammaan koorsooyinka aad dhigan karto kuusoo saaraya ee lagu sii daayay ama aad feegooda bixisay ama aad iska diiwaan gelisay. Koorsooyinka iska diiwaan gelisay buu kuusoo saaraya. Hoos baad usoo wadaysaa. Waka course-kaasa imika wax course oo aan haystay jira. Marka course-kani waa course free oo lacag la'aan ah. Marka course-kaasaan rabaa. Marka course-ka halkan buu kuusoo dhigaya. Wixii course dhan ee aad rabto inaad dhigato ama lagu sii daayay halkan aad kala soconaysaa. Marka waaba intaaba. Marka insha Allah in la socod wanaagsan ayaan rajeynayaa. Haddii aad rabto wax su'aala inaad cid weydiiso, halkan soo fur, wixii su'aala halkan kusoo qor. Waa caynka. Haddaad rabto in course cusub aad iska diiwaan geliso, halkan baad naga soo weydiinaysaa, insha Allah. Waxaad leedahay feega waan bixiyey, course cusub aa laga sii daayay. Waaba intaasba.